War deg deg ah: Beesha Habargidir oo u hanjabtay Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamuu hogaaminaya Ina Cadde oo gudaha Tarabuunka gudaha u galay, xilli halkaas ay ka socdeen burburin dad shacab ah. Waxaana moodaa ciidanka beesha Habargidir gebi ahaanba inay Tarabuunka la wareegeen, waxaana cabsi laga qabaa saacadaha soo socda inuu halkaas dagaal ku dhex maro ciidanka beesha Habargidir ee Indha Cadde uu hogaaminayo iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa Muqdisho ka bilaabday kacdoonka Badbaado Qaran. Kani wuxuu kii 2021 kaga duwan yahay in kani dadka shacabka ahaa ay dhulkooda difaacanayaan, dowladda waqtiga kasii idlaanaya oo dhulboob Muqdisho ka wada. Tii Xasan Sheekh Maxamuud ee uu isagu Badbaado Qaran hogaaminayay waxay ahayd Farmaajo filada ka soo bax, balse shacabkii waxa ay ku qasbanaadeen in ay qoryaha qaataan. Habargidirna waxay wacad ku martay in dhulka Tarabuunka ilaa iyo dhulka Dabdamiska in ay dib u soo ceshan doonaan. Waxaana Ina Cadde oo goobta ka hadlay hadalladu ujeedaya ayaan daawada kula wadaagay. Sidoo kalena kulan ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kula hadlay beesha Mudulood, isaga oo waxgaradkooda iyo sidoo kale cuqaashooda la hadlay. Haddaba kulankaas oo ah kulankii ugu horeeyey ee beesha Mudulood ay la yeeshaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee waqtigiisa sii idlaanayo. Haddaba maxaa la isdhaafsaday? Muxuu Xasan Sheekh Maxamuud beesha Mudulood ka codsaday, xilli mucaaradka dhankoodana ay wadaan shirweynaha beesha Mudulood oo la filayo in Muqdisho lagu qabto, iyo sidoo kale beelaha Hawiye oo iyaduna ah shirweyne kale? Waxaana moodaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu si gaar ah beesha Mudulood oo uu isaga kasoo jeedo si gaara u dalbada kulankaas. Waxyaabihii la isdhaafsaday, waxa uu ka dalbaday iyo sidoo kale waxay iyagu u jeediyeen, doodaha halkaas ka dhashay ayaynu muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Sidoo kalena Shan Baloorso oo ah taliyii hore ee NISA ayaa markan wacad ku maray in beledweynaha laga qaban karin doorasho qof iyo cod ah, isaga oo baaq u dira beesha Xawaadle inay qayb ka noqdaan kacdoonka ka dhanka ah Xasan Sheekh Maxamuud, xilli iyagu uu Muqdisho uu ka wado kulamo siyaasadeed. Waxaana marka muuqato beesha Xawaadle in maalinta Britole ay kooxda Badbaado Qaran ee uu Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage hogaamin doono in ay ku wareejin doonaan rasaas iyo hub, taas oo uu Sanbaloolshe maanta kula hadlay beeshiisa kulan ka dhacay Muqdisho oo Hotel Jasiira. Haddaba beesha Mursade, aan iraada beesha Xawaadle iyo Sanbaloolshe waxyaabaha isdhaafsadeen, biri hubka ay wareejin doonaan, tayada uu leeyahay, halka ay soo marinayaan iyo halka laga keenaya ayaynu muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Daawaday, soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta nagula noqo si aad hayso xogo iyo macluumaad kaa qarsoon. Waxagaag aynu ku bilaabno. Haddaba markan Muqdisho kacdoon ayaa markan ka qarxay, kacdoon aan la loodi karin, kacdoon Xasan Sheekh Maxamuud uusan filay karayn. Kani Xasan isaga ayaa gacmihiisa ku samaystay, wuxuuna kaga duwan yahay kii Farmaajo oo xukun doonka iyo siyaasiyiintu ay horkacayeen, sababtoo ah Farmaajo isaga in xukunka laga rito ayay ahayd ujeedka ugu weyn, balse Xasan Sheekh Maxamuud dadkii guryihii iyo dhulalkii ayuu ka qaadanaya isagoo weli waqtigiisa sii ilaanaya. Shacabkuse waxa ay doorbidayaan in ay isdifaacaan kuwa imika dhulalkooda loo socdo, iyo sidoo kale shacabkii oo weli dhulkoodii aan ka sabrin, kuwaas oo hadda aaminsan haddii muddo xileedka Xasan dhammaaday in dhulkooda ganacsato aysan sii haysan karin oo ay awood ku soo codsan doonaan. Muqdisho waxaad moodaaba maalmo jahwareer inay galayso. Booliiskii dowladdii ayaa doonaya in ay ka hortagaan, waana tan keenaysa in isku dhacyo ay dhacaan. Haddaba Jenaraal Indhacadde ayaa ciidamo uu hogaaminayo ee beesha Habargidir waxay gebi ahaanba la wareegeen markaasi Tarabuunka, halkaas oo ciidanka beesha Habargidir ay gebi ahaanba la wareegeen, iyada oo dadka shacabka halkaas degan ay burburin ku socotay. Sidoo kalena dad hore halkaas loogu burburiyey. Waxaad moodaa in gebi ahaanba ay ciidamadu la wareegeen. Sidoo kale Jenaraal Indhacadde ayaa wacad ku maray in gebi ahaanba ay kacdoonkan uu yahay kacdoonkii xaq u dirirka, sababtoo ah kacdoonkan dadka shacabka ah iyaga ayaa hubkan iibsaday, iyaga ayaa qaraskan galay si ay u helaan xaqooda. Xitaa waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, xitaa haddii uu joogayo, haddii uu tegayo, xitaa shacabkan dan kama lahan, waxay dan ka leeyihiin xoolaha iyo dhulkooda ka maqan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku tabayaan, Xasanna wuxuu eersan doona ayuu yidhi waxa uu shacabkan ku beertay, sababtoo ah shacabkan isaga ayaa halkan gaarsiiyey hiidka in ay kacaan. Waxa uuna ugu baaqay in maantadan la taagan yahay waqtigii ku habboonaa, sababtoo ah dowlad aan sharciyad haysan dhul ay bixin karto ma lahan.
Cidda ganacsataa ee warqadaha lasoo siiyeena waxa uu yidhi xabad ayaynu ugu jeejeexaynaa. Waa hadal adag oo Inacadde halkaas uu ka jeediya. Sida muuqato, beesha Habargidir ayaa durbaba markan waxa ay dhowr maalmood iyo sidoo kale xukunkii Xasan Sheekh Maxamuud oo in muddo ah ay soo dhistay qayb ka ahayd, waxaa loogu bedelay abaalgud in looga dhigo in dhulkoodii la xaraaso oo la qaato oo ganacsato gabi ahaanba ay iibsadaan. Waxaana moodaa markan Cabdiraxmaan Odowaa oo ahaa saaxiibka Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay ninka fangareynaya ee ah ninka Badbaadadan Qaran, gaar ahaan beeshiisa Habargidir, markaan doonaya inay kacdoonkan hormuud ka noqdaan, isagoo oo danaysan in uu noqon doono madaxweynaha bedeli doona Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xaalka Muqdisho halkaasoo maraya. Ugu dambeyn markan Badbaado Qaran kulan ka dhacay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa laisku afgartay durbaba in aan la sugin 15-ka May oo imika durbaba hoosha la galo. Waxaana wacd laisku maray shirweynaha inta uusan dhicin, sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud shirweynahaas inuu ka hortago ayuu la rabaa. Ciidankii shirweynahaas difaaci lahaa ee amnigiisa sugi lahaa, xitaa ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda kuma aamin qabna ayaa la yidhi shirweynaha Moolac Macnuur ka dhici doono. Waxa ugu horeeya ciidanka Badbaado Qaran ay qaban doonaan, shaqada ugu horeysa laga rabo, waa in shirkaas amnigiisa la sugaa, laga hortagaa, sababtoo ah ciidamada dowladdu waxay isku dayayaan inay shirkaas baajiyaan oo ay gebi ahaanba halkaas ammaankiisa la wareegaan oo shirka sidaas ku baaqo. Balse ciidanka Badbaado Qaran shaqada ugu horeysa maa in Xasan la dagaalamaan. Shaqadooda ugu horeyso waa in ay fuliyaan, amnigiisana ay xaqiijiyaan shirweynaha beelaha Hawiye oo Muqdisho ka dhici doona 28-ka bishan inuu ku guda jirno. Sida muuqato, Sheekh Shariif oo care ay ka muuqatay ayaa yidhi markan waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud waddo walba aynu u marnay in uu doonayo inuu tiisa meelmarsado oo uu doorasho isaga qabsado. Waxa uu sheegay in isla Muqdisho uu ku qaban doono doorasho, weliba degmada Warta Nabadda, halkaas oo ah Villa Soomaaliya halka looga arrimiyo. Waxauna sheegay in aan Garoowe iyo Kismaayo iyo sheekadaas ay isku soo dhammaatay, Muqdisho inay laba madaxweyne yeelan doonto haddii uu Xasan talada dhulka dhigi waayo. Waxa uu yidhi hortiijiraa soo waayay arrintan, sababtoo ah haddiiba Soomaalidu ayba nin walba xukunka iska yimaado, wuxuu doona iska samaysanayo, siduu doonana qabsan karo, waxaad moodaa waa hore ayaynu nabad noqon laheynay. Rafaadkaana 30 sano iyo dhowr sano dowlad la-aan maba noqon lahayn, sababtoo ah hal qof ay iskaaga tawfiiq lahayn, war waa isku tali weynay noo tali, sababtoo ah Soomaali way kala adkaa weysay, hal aragti waa lagu dhaqi waayay. Maantadanne lama aqbali karo. Sheekh Shariif halkaas ayuu ka jeedayay. Sidoo kale waxaa goobta kaale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxa uuna si cad u sheegay gebi ahaanba haddaba 15-ka May haddii Xasan Sheekh Maxamuud ay wax uga soo naasi cadaawayaan, doorashadiisa xataa lama sugayo, waa laga hormarinaya, tan mucaaradka ay horumarayso. Waxuu yidhi 15-ka May hal rajo ayaynu ku sugi karnaa, inuu yidhaahdo bal walaalayaal aynu wada hadalno, talo aynu dhulka wada yeelano, heshiis aynu wada gaano. Intaas ma ka weyne, xitaa tiisa ma sugeyno, tan ayaanu horumarinaynaa. Taas oo ka dhigan in go-aan cad ay qaateen mucaaradkii iyo Badbaadada Qaran. Muqdisho se xaalkeedu alluu masaal. Haddaba Villa Soomaaliya dhankeeda, Xasan Sheekh Maxamuud waxau kulan la qaatay beeshiisa Mudulood, gaar ahaan beesha Abgaal. Ugaaska guud iyo sidoo kale imaamka ayaa qayb ka ahaa iyo waxgarad kale. Waxaana kulanka loogu arrinsanayay qaabka abaabulka Muqdisho ka socda 15-ka May, cabsida laga qabo in dagaal toos ah lagu soo qaado nidaamkiisa iyo dowladda la carqalqalgeliyo. Sidoo kalena waxa uu qayb uga qaataan xaluhelidda siyaasiyiinta beelaha Hawiye, gaar ahaan kuwa Mudulood ka soo jeeda ee isaga ka soo horjeeda, inay gacanta ku dhigaan oo ay qabtaan oo ay qanciyaan. Doodo dheer oo halkaas ka dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay: maxaa idinka maqan? Maxaad u dagaalamaysaan? Maxaa Badbaado Qaran u samaynaysaan? Xilka idinka maqan muxuu yahay? Soo aniga nin Mudulood ma yihi? Xilka sare oo aad rabtaan, darajo ka sareysa oo aad raadinaysaan maxay tahay? Waxaa u dagaalamaysaan oo idinka maqan maxay tahay? Sidoo kale doodo dheeraa dhashay halkaas. Beesha Mudulood, gaar ahaan mid kamida ahi, gaar ahaan xitaa imaamka oo hadalka aan si gaban aan la gaban, sidoo kale ahaa ninka sida doorxilka uu Xasan Sheekh Maxamuud uu la hadlayay, sababtoo ah imaamka wuxuu kasoo jeedaa beesha Harti Abgaal oo uu Sheekh Shariif kasoo jeedo, waana beesha cabsida badan uu ka qabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba imaamka si cad ayuu halkaas uga hadlay, waxa uuna si cad ugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in baahida ugu weyn.
Ay qabaan in aysan ahayn xukun, weligoodna ay tali jireen, birina ay tali doonaan, cabsina aysan ka qabin, kalsooni darana aysan ku jirin xukunka heesta, sababtoo ah xukunka xoog kuma aysan qabsan, ayuu yidhi. Soomaalo idil ayaa nala jeclaatay xukunkan, Soomaalo oo wada joogta ayaa codkana siisayna tiri na hogaami. Soomaaline kalsoonidii aynu shalay codka ugu warsanay baynu weli leenahay, nagama tegin. Horta madaxweyne taas absirayso yiri, si cad ayuu hadlay imaam. Sidoo kale waxa uu imaamka ugu daray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in maqaamka Muqdisho ay tahay arrinta ugu weyn iyo baahida ugu weyn ay qofku awaalmarin karaan. Waxa uu yidhi wax aynu kugu awaalmarin karno ma jirto, sababtoo ah inaad madaxweyne tahay, madaxweyne Mudulood tahay, aada joogtid hortaa jiraa waayey. Muduloodna adiga keliya madaxweyne uma noqon ee weligooday soo maamuli jireen kumanaan kale oo madaxweyneyaal noqday, kuwana dhulka ka hooseeya, kuwana weli waa nool yihiin, aday kula tartamayaan. Welina kuwo kale oo aan weli madaxweyne noqon ayaa han kale oo raba inay madaxweyne noqdaan. Sidaasoo horta Ilaah noo badiyey, noo barakeeyey, ma nihin dad nasiib wax ku helay ee halka mar ku dhegay, ma nihin. Horta taas madaxweyne waxaa cudurdaar ka bixi. Marka waxa uu yidhi arrinta Muqdisho, Mudulood, maqaamka caasimadda Muqdisho ayaa noo ah hadaf, ma ahan madaxweynaha Soomaaliya in aynu rinaahdo inaan ku faano dad aan weli oo tiri jirin. Soomaaliya xurnimo markay qaadatay bay Mudulood madaxdii ugu horeysa noqotay oo ay Soomaali cod siisay oo ay tiri xorriyad baynu qaadanay, Muduloodona hogaamiya. Horta taas ku bisaareyso, anaga ma nihin dad madaxweynaha tihiine aad difaacda iyo xaashaa lilah. Hal aragti waan kugu difaaci kara maqaamka Muqdisho. Si cad ayuu u sheegay maamka, waxa uu yidhi gorgortan aynu ka gelayno ma lahan maqaamka Muqdisho, sababtoo ah waa halka ka dhimanay dhalinyaradeena shaqa abuur ay ka heli laheeday, sababtoo ah hal qoys iyo hal guri in la biilo waxaa inooga wacan in aynu helno maqaamka Muqdisho oo aynu kalsooni ka helno, dowlad goboleed noo noqoto, codkeeda ay dadku shacabka ay codkooda dooran karaan, maqaam leh. Caasimadaasaynu rabnaa, caasimadaas ayaynu rabnaa. Sidoo kalena maqaamka Muqdisho ayaa inoo ah hadafka ugu weyn. Shalaytoonana waa ballan qaaday shirkii Muduleeda Muqdisho lagu qabta 2021, si cad ayuu ugu sheegay. Haddaba sida muuqato, Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ka meermeeraya, weliba ku awaal sheeganayo inuu weli qabyo ay ka tahay, uu xitaa markii ugu horeyso golo deegaan u sameeyey caasimadda oo ay bilaaw u tahay, weliba doorasho golo deegaan uu ka qabta Muqdisho oo ay tahay inay shacabka weli codkooda doorteen, tanina ay tahay bilaaw oo intaasoo keliya ay ku ekeen oo ay maayarkooda, duqooda xitaa ay dooran doonaan oo ay soo socoto. Wuxuu yidhi tani waa ii bilaaw, halkan ayaan kobadaya ee ila shaqeeyay. Marka waxaad moodaa waxay ahayd arrin uu doonaya, balse imaamka ayaa xitaa aan la gaban, si cad nagu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in arrintan ay tahay arrin ay ka midaysan yihiin Mudulood, rabaanne jiraanna rag isaga la mid oo Mudulood ah, aysan jirin aragti ah war ninka Mudulooda han kale, war hankaaga liq, ninkaan hanoo fadhi hanoo joogo, wax Mudulood laga filaya ma ahan, ayuu yidhi. Si cad ayaana lagu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ka dhigan shirkii uu Xasan doonayay in uu beeshi Mudulood kalsoonidooda ku helo in si cad loogu sheegay Muduloodna ay ka weyn tahay ina hal qof ku mitito, ay dad hanla jiraan, kuwaasna ay yihiin. Weliba waxay si cad ugu sheegeen xataa kalsooni aynu qabno ninka adig ku bedela inuu nin Mudulood noqon doono. Si cad xataa Xasan looguma qarin, haddii aad joogaysidna aad si cad ku joogto, sababtoo ah Soomaali inay qanacsan tahay, Soomaalina hoggaankeeda in aynu rabno. Weligeena lama sheegin nin Muduloodoo laleeyahay xukunka ka teg, taariikh xumadaas baynu kaa diideynaa, si cad ayaa loogu sheegay Xasan. Marka waaynu arki doonaa kulamada xiga iyo Badbaado Qaran, shirkii Xasan oo soo fishilmay Mudulood, iyo sidoo kale Muqdisho oo ay ka socdaan kulamo siyaasadeed oo Xasan looga soo horjeedo. Wixii soo kordho muuqaaladeen xiga.